Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Xog Waran. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha Aqalka Sare oo magacaabay xubnaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, shir Muqdisho uga furmay hogaamiyaasha mucaaradka, saddex madaxweyne oo loo xil saaray xaalada qallafsan ee dalka Itoobiya, dad loo soo qabtay qarax ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Al-Shabaab oo weeraray saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiiba. Qodobada caalamkana waxaa ka mid a gantaalo lagu weeraray caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul, iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo booqashadiisii ugu dambeysay ku maraya Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa. Daawadayaal, haatanse kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta magacaabay sideedda xubnood ee guddiga deegaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoo horey u magacaabay afar xubnood oo heer federaal doorashooyinka iyo khilaafaadka ah. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ka codsaday in guddigan lagu daro guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa horey Madaxweyne Farmaajo uga eedeeyey inuu doonayo inuu afduubo doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa muuqanaya in doorashada soo aadan ee Soomaaliya ay wajahayso khilaaf aad u xoog badan. Hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho, iyaga oo si weyn ugu walwal qaba xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga dhowaantan ay soo xushay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo markaasi dadka siyaasiyiinta si weyn u dhaliilayaan. Shirkan oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa ka mid ah qodobada looga hadlayo sidii markaasi loo heli lahaa guddi dhexdhexaad ah, maadaama guddiga hadda jira lagu eedeeyey in ay markaasi ka tirsan yihiin ama ay u xaqlinayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka iyo Fahad Yaasiin. Hogaamiyaasha shirkan ka qaybgeli doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, labadii madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa qorshuhu yahay in kulankan ay ka qayb galaan. Dhammaan mas-uuliyiinta aan kor kusoo xusnay ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay xaaladda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi iyo sidoo kaleeto in doorashada ay afduubto si mar labaad ay usoo laabtaan madaxda hadda talinaysa oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika, Madaxweyne Cyril Ramaphosa, ayaa shakhsiyaad caan ah u magacaabay xalinta dhibaatada ka taagan wadanka Itoobiya, si gaar ah in la dhexdhexaadiyo xukuumadda dhexe Itoobiya iyo maamulka Tigreega ee TPLF la yidhaahdo. Mas-uuliyiintan uu magacaabay madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika ahna gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxaa ka mid ah Joaquim Chissano oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, Ellen Johnson oo isaguna ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liberia, iyo sida oo kaleeto Kgalema Motlanthe oo isaguna ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Saddexdan shaqsi ayaa horey usoo maamulay saddexda dale aan kor kusoo xusnay, waxaana hadda madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika uu doonaya inuu si weyn ugu lug yeesho xaaladda wadanka Itoobiya. Labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay Itoobiya waxaa ka holacayay dagaal u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo sidoo kaleeto maamulka TPLF, inkastoo hadda wararka ka imaanaya dowladda Itoobiya ay sheegayaan in militariga qaranka Itoobiya ay guulo xoog leh ka gaareen dagaalka, iyada oo markaasi ciidamo badan oo ka tirsan kooxda maamulka TPLF na ay gebi ahaanba isu soo dhiibeen militariga dowladda Itoobiya. Wararka aan ka helayno deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex qof lagu dilay. Sida aan wararka ku helayno, dadka la dilay ayaa la tilmaamayaa inay saaranaayeen gaari biel ah oo marayay deegaanka Ceelasha Biyaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka ay u dhaceen dilalkaasi iyo cidda geysatay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dilku ay fuliyeen rag bustolada ku hubaysan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in dilkaasi ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Halka dadka lagu dilay ayaa waxaa lagu sheegay in uu marayo dhismaha ka socda laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye. Meydadka saddexda qof ee la dilay ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Weli dilkood wax war ah kama aanay soo saarin laamaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Inta badan jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa ka dhaca weeraro, inkastoo inta badan lagu eedayo inay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo aad u xoog badan oo ay sameynayaan booliiska maamul goboleedka Puntland, ka gadaal markii.
Markii xalay la weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Puntland. Saraakiisha ciidamada booliiska Puntland ee magaalada Gaalkacyo, hal qof oo shacab ah ayaa la sheegay weerarka lala beegsaday ciidamada Puntland inuu ku geeriyooday, halka ugu yaraantii laba askari oo markaasi ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ay ku dhaawacmeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha booliiska Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in saddex qof ay usoo qabteen falkii halkaasi ka dhacay, iyada oo welina baaritaanadu ay soconayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu la saftay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, maadaama ay isku hayaan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa la sheegay Muuse Biixi Cabdi in khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi u kala hiiliyey, oo hadda Muuse Biixi uu taageerayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay inay ceeb tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kala safdo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Waxaana uu sheegay xoghayaha xisbiga Wadani in qof kasta oo jooga magaalada Muqdisho islamarkaana ogol midnimada Soomaaliya uu dembi ka galay Somaliland, siduu isagu hadalka u dhigay. Waxaa muuqanaysa in maamulka Somaliland hadda ay ku lug yeelanayaan murashaxiinta markaasi u tartamaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Inkastoo Somaliland ay sheegto in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, haddana waxaa muuqanaya in mar walba ay ku lug leedahay marxalada siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa tilmaamaya in militariga Soomaaliya, si gaara kuwa markaasi fariisanka ku leh deegaanka Sabiib, ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ayaa warbaahinta Xog Waran Media u sheegay in diryanka madaaficida iyo markaasi rasaasta xoogan ee labada dhinac isdhaafsanayeen ay maqleeyeen, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Goobjoogyaashu waxa ay sheegeen in dagaalka uu saacado qaatay, inkastoo iyagu aanay si dhaba u xaqiijin karin khasaaraha goobta ka dhashay. Militariga qaranka ee jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan wajahaya weeraro xoog leh oo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Sabiib dhowr waxaa ku dagaalamay militariga qaranka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Master Mike Pompeo, ayaa socdaalkiisii ugu dambeeyey ku maraya Bariga Dhexe, si gaara Isutagga Imaaraadka Carabta. Pompeo ayaa doonaya inuu xaqiijiyo balaayin dollar oo markaasi xukuumadda Abu Dhabi ay hub ugu iibsanayso Maraykanka, taas oo Master Pompeo uu sheegay in ay sabab u tahay xiriirka soo wanaagsanaanaya ee maamulka Yahuudda iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ka welwel qaba in haddii maamulka madaxweyne Joe Biden ay xafiiska yimaadaan, dib ay heshiiskaasi ugu laabtaan. Ugu yaraantii sideed gantaal oo xoog leh ayaa lagu garaacay caasimadda wadanka Afghanistan ee Kabul. Sideed qof oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo haddaan dhimasho la warin. Tan iyo markii ay wadahadallada u bilowdeen dagaalyahanada ururka Taalibaan iyo xukuumadda dhexe, xaaladda wadanka Afghanistan waxa ay ahayd mid yara degan, inkastoo meelaha qaar la sheegayo in weeraro xoog leh ay ka soconayeen. Kooxda ururka Taalibaan ayaa wacad ku maray inaanay dagaalka joojin doonin ilaa markaasi xukuumadda wadanka Afghanistan ay ogolaato dalabka dagaalyahanada ururka Taalibaan. Diblomaasiyiin reer galbeed ah, kuwa Amerikaan ah iyo kuwo kale oo caalami ah ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. 3dii bilood lasoo dhaafay waxaa kulan aan loo kala kicin uu ka soconayay magaalada Dooxa. Ugu dambeyntiina heshiiska halkaas ka soo bixi doona ayaa noqon doona mid faa'iido ugu jirta guud ahaan shacabka reer Afghanistan oo 20kii sana ugu dambeeyey dhiigooda uu ku daadanayay wadanka Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xog Waran Media ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo.